Dagaal geliyana looma baahna. Shirka ina Biixin cid qaban kartaa ma jirto. Halkan kaala hadlaya waa halkii hore oo Nabiilow. Waxaan kale iyo kaar baa la doontiyo bilaa macniga bartan dhig. Ilaahaygaan ku dhaartay iyo khalqiga addoonka Ilaahay ina abuurtay mooyaane, shirka Muuse Biixi iyo xisbigiisa cid joojin karta inaanay jirin, asagoo seexda mooyaane. Oonay taasi Sacad Muuse iyo Habara walahayne, aanu saaka Ciidagalaweyne kula soconnaa oon magaalada qashar aanu Cabdiraxmaan ka ridaynin, shir u diidana aanay jiraynin. Bartaasaanu ciidanka intaanu gooni ugu saarnaanu magaalada ka saaraynaa Hargeysa. Matunkuu ku sitay mise hooyadii baa leh? Shalay buu siidhina geliyo masallaha intuu soo fadhiistay Hotel Xayaat uu yidhi xabadda isu dhiga Ciidagalow.
Isagu ballimataan
Maalinba ma nin baa 2000 oo wiil laga dilaya halkuu doonaha ka soo laabo. War waa la qabanayaa shirka Muuse Biixi baanu ku nidhi. Hadduu diidana Subeera walmaha Liibaan baa tuuta xidhanaya. Anuu soo nin reer Gabdoona miihi, anaa tuuta xidhanaya baan ku idhi. Ciidanka Subeera wal iyo ciidanka Isaaqna goonaa laga saaraya, ninkana dalka waa laga qabanaya. Oo wallaahi ah, wallaan idinku dhaartay, dalka waa laga qabanaya. Islaamka oo dhan iyo dowladaha caalamka oo dhanna lacag baanu ka soo qaadaynaa, anaaba ka soo qaadaya. Waa laga qabanaya. Qasharku markuu dhacana Soomaaliya imanaysaa. Halkuu maamulayo weligii de 2 sano maanaan dhaafi jirine, waa shaqadayadii weeye. Muxuu yidhi? Musabixi shir ma qabsan karo. Wuxuu yidhi waa heeladoodii, heella heella loo soo hobanaya, waa shaqadayadii weeye. Dhaqan baan u lahayn inaanaan waxba xukumi karaynin, ha baxo. Hooyadii markaa ha joojiso iyo aabihii shirka Muuse Biixi. Marka madaxweynihii hore qaranka mujaahidka laga joojinayo, labada daamood ee magaalada Hargeysa iska dhasheen, isna gurigii hooyadii iyo halkii dhuxusha lagu samaynayuu tegayaa ina Ciro. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qashar dhacayn baanu ku nidhi. Ciidanka inta laga qabta square laga qabanaya, barta madaxtooyada loogu tago, gudubii hala tago. Madaxtooyadu sheegaya 3da sanaa kusoo dhammaysto yuu gubaya. War siduu u odhan karaa ninkii kursiga igu wareejiya doorashooyinka qabtay iyo qabiilada Somaliland? Maalin walbama kala qaybin baanu u joognaa. Shalow buurafuro xafadooda dhufays ka dhigto, carruurtayadiina dhuunta ka wada dalooliyey. Ma shalay buu dhufays ka dhigtay uu carruurtayadii dhuunta ka dalooliyey? Siduu maanta u odhan karaa Muuse Biixi shir ma qabsan karo? Afka kama odhan, halkuu ka yidhi isagaa sheegi doona. Ama ha dhoofo ama ha hurdo ama ha seexdo. Musabixina waxaan leenahay qabo oo bartaa fadhiiso, siidhigaynu ku dhufanaynaa. Hooyadii ciidan ha u doontee, ciidanku wataana nin waliba tuuladiisa ha ka dagaalamo. Haddii Habaryon isku raacdo waali ood weyniyo Barca soo dhaafi mayso. Daanta Sacad Muuse iyo ta Ciidagale ribshad laga samayn maayo. Habaryon isla waxaan leeyahay niyaan maalinba nin 2000 oo wiili naga dilin, danihiina raacda. Ninkan waalan ee yidhi madaxweynihii hore shir ma qabsan karo, war ceelkan Hargeysa qashar ka dhici maayo, waana lagu qabanaya. Muuse Biixi waa lagu qabanayaa baanu ku leenahay, waa lagu qabanayaa oo wallaahi inaan cidi joojin karin baan ku idhi. Oonu ciidan reer Samatara u baahnayne, Ilaahaygaan ku dhaartay anaa tuutahay xidhan iyo koobaad ciidanka u horreeyana abaabulaya, guutooyinka u horreeyana gurigiisa anaa geynaya. Bishii lixaad buu halkaa intuu ciidan ugu geeyey toogto, ciyaal iyo jiriya u diray oo xabadii ka badbaaday. Faaliyaal baa loo soo diray, dil toogashuu qoranyey. Waar intuu adiga ku dili laa dil isaga, dil toogashuu qoranyey Muuse Biixi.
Waay caaqil, ina Kaahin wuxuu yidhi masaajidku laba masaajidku laba imaam ma wada yeelan kara, iga qabo buu Kaahin.
Imika wallaahi bilaahi tallahi dil toogashu qoranyey. Musaad buu yidhi Haddii aan ku saxo, Musaad buu ku ballamiyey. Muuse Biixi wuxuu yidhi hala dilo, assassination ha lagu dilo. Bishii lixaad Muuse Biixi inuu qariyey miyaa laydiin sheegay? Waan cadha hadlay. Oo xabad gurigiisa hortiisa laga riday miyaa laydiin sheegay? Airportkun baa maqasheenay. Muxuu qarinayaa? Muxuu qarinayaa dalka iyo dadka in la isku wado? Bishii lixaad gurigiisaa lagu toogtaan ku isagoo masaajid ka yimi ayaa rasaas la furay. Hargeysa ka dhacda, ordoo warayso. Car ha sheegina buu yidhi, ilaa aniga uu igu yidhi ha sheegina. Ma loo dul qaadan karo doqonnimada. Waxaan talin jirin hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa taga. War ma dheertan dalkan way gubaysaa. Heladuna waa heladeennii Nabiilo, waxba yaynaan qarinin. Labadii sanaynu taaganay, 2 bilood baa ka dhimanay, ha socoto hawshu.
Waay.
Nabiilo, ma hadalnaade?
Ina Kaahin wuxuu yidhi yaan laga daba qaban shir shiraanan anigu lama qaban karo.
Nabiilo, ma naqaana. Arrintan Kaahin ma ka hadalnaa iyo Muuse Bixi?
Halkaa maxaad ka leedahay, Liibaanow?
Oran ku salaamaya Nabiilow in adeer.
Waar hawshu ina Kaahin maaha, ina Kaahin waxbaa ku mashquulin. Ina Kaahin dal lama hayo, wasiir amurdubalena ma hayo. Waa odaygaa yare miskiinka mujaahidka gacmaha la hayo iyo garbaha. Hawsha ninka wadaa waa ina Ciro, laakiin uu helaya xur karis xuniyana wax kula. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ina Biixi ceelka Hargeysa ku dullaynay. Go'da yar iyo gudubi ha ugu hanjabo, laakiin ceelka Hargeysa walaahi inaan ina Bixi loogu hanjabayno. Labada Cadar Qoosheel iyo Xildid Samatariya Bakar Muuse iska dhaleen, wallaanu ku dhaaranay.
In adeer, waxa weeyaan Liibanow, saaxibaad ku taagan tahay. Horta gurcud buu gudayaa maaragtay jiirkan bilaa lafta ama ninkan tabcaanka iyo ciro ee miskiinka. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ee uu hostage-ka geliyey ee kuwii maamulayeyna ay isku dhiibeen ay dunta moodeen. Waxa weeye sharciyadda iyo maaragtay sharciga u qoran xisbiga Kulmiye dhinac loo dhaafi karaa ma jirto. Waan ognahay in xataa maxkamadda uu pressure badan saaray maaragtay ay tabcaan ciro oo uu maaragtay culays fara badan ay kala kulmeen, iyadoo xataa tii guddoomiyihii golaha dhexe wadka aad ogtahay halka in maaragtay in la laala ay ku dhowday oo aad la isaga dhiga mariyey. Laakiin waxaan leenahay haddii loo dhiga nuglaan waayo shirka golaha dhexe ee maaragtay caafimaadka qaba ee ay qabanayaan garabka Maxamuud Xasan Saacad Saajin, Muuse Biixi Cabdi, garabkaas ay qabanayaan, wax kale oo dhan oo ka shaqeynaya ma jiro, sharciyadna maaha. Waxaanan dhisaynaa musharax madaxweyne Saajin Xasan Saacad iyo maaragtay guddoomiye kasoo jeeda galbeedka oo jeegaan galbeed oo cusub baanu dhisaynaa. Xataa ciidagalaanu shukaansananayo oo aan isu deegaana inaad markaa way dhammaatay sheekadaasi. Miskiinkan tabcaanka ee cirana waxaan leeyahay good back inaad go'dii la teg. Haye, haddii maaragtay Liibaan afkiisa kugu saaray maanta xukuumadda, annaguna dhiigad baanu kaaga soo saaraynaa oo kula dhacaynaa ma leeyahay.
Waay.
Waxaan leeyahay markaa shirka golaha dhexe maalgelinaysaa ma shaqeynaysa inaad
Aan su'aal su'aal aan ku Su-aalaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, inankan wuxuu yidhi shir aanan anigu tujinayn cid kalama qaban karto dowladdu, maadaama anigu kaarkii gacanta ku hayo dowladdu haga qabatay buu yidhi. Sidii berigii dhaweyto aad ogeyd ee uu yidhi reer shir qabsan karaa ma jiro, xukuumaddana waxaanu amar ku siinaynaa wixii meelahaasi soo taagay yidhaahda shir baanu qabanaynaa xisbi inay soo qabqabtaan. Waa kii berigii hore yidhi inankahin. Waa tii aad ogeydee daaraadadii la hor istaagay, shirkii garoonka la hor istaagay. Sidii oo kale buu yidhi wixii hudheella isugu imanaya imaka ha loo hor istaago. Ma hor istaagi kartaa xukuumaddu? Se tayda Kaahin ma shaqayn kartaa bay kula tahay? Waay.
Caaqilka ka jawaabaya su-aasha.
Ina Kaahin shuunu daakhiliga shaqadiisa maaha, waa miskiinka garbaha la hayo mujaahidka. Wasaaradda amuraha gudahana maanta ma hayo talada qaranka iyo commander of chiefka. Ninkaa aanu wheelchairka ku qaadnay weeye. Isna afka kama odhanay halkuu ka yidhi Muuse.
Shaashadii baana garaacayno, xaasidiin bay noqdeen marmaraynaya dadkii. Caaqil kor kaalay oo ninkan keligii maxaa ku reebay meesha? Yaa mee Liibaan? Liibaan iyo may dhaceen? Waaba soo qabsada, soo qabsada. Waay waay, arrinteeni baynu ku soconaynaa. Soo qabsada ilmaadeerayaal, kor kaalaya. Doodu waa bilaa caadifad, waa bilaa nimcay. Waan ku salaam, nimcay, salaamullaahi calaykum in adeer.
Kaa qaaday labadaha.
Waartay caaqilkii mey?
Isagoo hadlaya
Soo noqo Liibaan.
Wararta Nabiilow, caawa hawada xun oo kuwii bay nagu soo duulaan umalaynayaa oo cayayaankii baraha bulshada ee lacagta yar la siin jiray.
Culays badan baa
Waxaa la dilay 4 iyo
Boostira taabta intiina hoosta joogtay. Siida caaqil, siida, maxaa tiri?
84 beesha Habara walaa la dilay. Konsultanadii oo dhan waa la eriyey, shaqaalihii waa laga gurayaa, saasaa loo wada wanjalaya. Inanka yara Ciise Muuse wada qaylinayeen anigu maalintii hore soo dhigay. Dabaddaa la wada daadinayaa, afkay biyo ugu jiraan, jufa jufaa la isugu dirayaa. Bishii lixaad madaxweynaha airportka lagu rasaasiyey.
Waan ka Seexdaaye ma baktiyaa mise waxaad leedahay dhegeysana seexo.
Bishii lixaad madaxweynaha la rasaasiyey, airportka lagu rasaasiyey. Intee la xishoonayaa? Intee quri iyo qabiilba subeera waa lagu xishoonaya inay odhanayaan iyaan aamusa dadka maafkaa biyo ugu jira.
Maalka lagu bixi qarankaba lagu dhiso daanta Habar Walba laga keenay dekada qoyan iyo taqalalane. Caawa haddii siidhiga laafufa halkuu ka talinaya? Dee dhuxulluhu ahaa ee Faysal Cali Waraabe uu ka keenay buu ku noqonaya. Mana hayo qabiil saaka lagu duulo 2000 oo wiil laga dilo. Yuu nagu riyoonin. Dadka iyagii cirka ku maqnaaye, iimaanku ka maqnaaye, sixirka ku jiray, habeen iyo maalina wuxuu ku fikiraa siduu ina Biixu u dili lahaa. Caawa hadday tiisii noqotay quraanja qaniinto, adaa u maqan, wallaahi bilaahi watallaahi waanu kuu dhaaranay, adaa u maqan baanu ku nidhi. Ma sixir baa lala wareegaya? Dil baa loo qorshaynayaa. Bishii lixaad buu qariyey Muuse Biixi Cabdi in gurigiisa rasaas laga riday isagoo masaajid ah oo toos loo beegsaday gaadhigiisa isagoo kasoo degaya. Bal hadda eeg, intay fororsadeen baa gudaha lagu xadhay. Miyaa la wadaya? Miyaa intee la wadaya oo ka xishoonaya? Halka intee la wadaya oo madaxweynahani xishoonaya? War waa labadeennii sanay qaraacaysaa baan ku idhi, Nabiilow. Waa tu Alla inoo qoray, labadii sanay qaraacaysaa dhidhidhidhidhidhidh. Deetna ninkii baxaya indhaha case ha biriqbiriqleeya, ha yidhahda Muuse Biixan shiru diidaya. Balta ka dhacda, balta ka dhacda dowladdu xukumo ayaynu subaxa arki doonaa. Siidhi buu kursiga ku soo koray, wax siidhi ka weyn baa loola imane. Suuqan magaalada Hargeysana cid kuma haystee. Isxaaq oo idinku miyaa u dagaalamaysaa? Annagu Ciidagala cashar baanu dhigano afar iyo sagaashan kilo laba
Maya, odaygu soo ka tegaya bali mataan buu isagu qabanayaa.
Waar waxaa iska daa.
Isagu waaba tegaya.
Waar 94 kilo 2000 oo wiil baa naga dhintay. Saakana cid lagu guuro dambe ma jirto. Ma hayno.
Odaygii waa tegayayo, isagu waa kan dhoofaye. Ma Khadar baa hor istaagaya to iyo wasiirka arrimaha gudaha?
War waxaa ilay waa commander of chief oo talada dalka isagaa loo telefoon buu wax ku hagayaay. Laakiin bal adigu aynu aragna shirka Musabixin la diido, aragnaa un baan ku idhi. Waxay kula tahay shir Musabixinta albaabada loo miyaad ku seexa sodigan Isxaaqa Hargeysa deganay caasimadii siyaasadda garanaya.
Ina Kaahin Ina Kaahin inuu idhaahdo gacmaha taaga, sidaad u aragtay Liibanow, oo isdhiiba, isukay dhiiba.
Inankahina awooduu leeyahay ku hanjabi maayo. Meeshuna Garadag maaha, dowladduu ku hanjabaya, xiniyahayna ciruu ku hanjabaya hadday kuma jiraanba. May fahantay? Marka waxaa lala hadlaya waa dowladda hayna duwin ee idinku Isxaaqow haddaad dad dhinta haysaan keena.
Waay. Qoladan uu ina Kaahin leeyay waa inaad raaligelin bixisaan, shacabka soo hor istaagtaan, tiifiyada timaadaan, raaligelin ka bixisaan hadaladii aad tiraahdeen. Waa qolada xukuumaddu leeyahay raaligelinta siiya miyaa ina Kaahin?
Maya, taasi wax iska bilaa macnayo, taasi wax iska bilaa macnayo lagu mashquulo, Nabiilow, ma jirto. Eeg, pointiga weyn ee meesha yaalla waxa weeye Muusa shir laga hor istaagaya ma lagu dhacaa baan ku yidhi. Ilaa adigu nin Isxaaqo ceelkan Hargeysa siyaasadda soo dhex fadhiya taa awlaadul caasime, cidda ku dhacda xiniyaha le halkay ka imanaysaa ee odhan karta ma shiri kartid? Waa ayade. Bal ii sheeg, adaan caawa su-aal ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa cidda Musabixi ka joojinaysa awoodda u leh ee odhan karta ma shiri kartid, isagoo ayatullahiga xisbiga Kulmiya.
U malayn maayo inay dhacayso, malayn maayo.
Intee waa taasuun. Markaa ninkaasi meel kaluu inagala hadlay, isagaa inoo sheegi. Ma dhacayso. Hadday dhacdana dee waa dagaal sokeeye iclaamiyey. Dagaal sokeeye hadduu iclaamiyana, Isxaaqoo dad miyaa u haysaa? Annaga wax damoo naga dhinta taaguma haynee. 94-kii baanu waalanay, idinkaa nasto 94-kii nasanaye, ma idin qabiil ku raaci? Annagu tallaaya isaaka haddaanu ciida galanay qasha ridi mayno. Haddaanu minta ridnana qaska ninka wadaanu dhabarka kaga dhufan oo ciraanu ku dhufan oonu dalka ka saari. Qabiil weeriyan mayne, isagaanu dhintaanu naar ka bax baanu odhan, magaaladanu dhagax kaga saaray. Hantida hanaga dumine. Hadduu nagu doonto idhaa ninka iyo shirkiisaan taabanaya, dagaal sokeeyuu iclaaminaya. Markuu dagaal sokeeye iclaamiyena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidagala isaga inay dhabarka ka toogtaan mooyaane, waan kuu dhaaranaya Nabiilowe inaanay saaka nin ciidagalo safgelaya aanu jirin, laba sakhraamu soo kiraysta mooyaane. Bax bay odhanayaan, hala saaray odhanayaan. Waayo khaati baanu taaganay, waxaan waxba maamuli karayn intaanu soo xambaaranay, ma inuu haddana colaadna geliyaaba uu yidhaha madaxweyne horaan doonanaya, isagoo 84 Habara Wala jeelasha ku dhex dilay.
Damaya Liibaanow, Liibaanow, anagu dee xagga Muusaan la soconaa boo naga shirka qabqaqaaban.
Annaguna xaggaasaan raacay, anna wallaahi xaggiisaan tuutaa ka soo xidhanaya.
Waay, adigu dhankeed raacaysa adigu?
Ilaahaygaan ku dhaartay, dhanka Muuse Biixaan tuutaa ka soo xidhanaya oon ka saaraya ina Cirra hadduu caawa yidhaa shir ma qabanayo, waayo cadaalad darrada Ilaahay baa nacay. Ansur akhuuka daaliman aw madluuman baa la yidhi. Shalaanu qabyaalad ku raacnay qaawanoo dulmiya uu dembina geliyey.
94-kii bay dib u dhac nagu yimaadeen oo dagaal sokeeye nala geliyey oo qabiilna loo geliyey. War saaka isagaa baxaya oo qaawanoo cagaagan buu ceelka Hargeysa ka baxaya, kiyoo qaawanoo cagaagan buu ceelka Hargeysa noo dhaafaya. Hadduu yidhaahdo dalka qas baa la gelinaya iyo madaxdii horaan doonanaya, sharcuu ku fadhiyaa oo dastuur baa bartaa lagu siiyey, xiniyaha oo fureen iyo kaliibaan iyo kamoogu ku fadhiya, oonu nidhi waa adeerkaya kursiga u banneeya. Hadduuse madheer noqday, waxba maamuli kari waayey, saakana yidhi qas baan ku daraya, wixii oo doqoniimaa dadcunbaabay ku darsatay buu yidhi. Wixii oo doqoniimaa iyo talaxumadii iyo daalaadhicii iyo raganimo darradii iyo talaxumadii Cabdiraxmaan hadduu noogu daro, uu yidhaahdo labada daamood baan kala qaybinayaan, munaafaqad iyo dabgelinaya oo madaxdii horaan odhanaya ma shiri kartaan, gurigii hooyadii iyo gudubi ayuu Cabdiraxmaan tegaya. Gurigii hooyadii iyo gudubi ma ka sokayn maayo.
Cabdiraxmaan ma ku jiraba, wuu ka tegay odaygu, balimataan buu qabanaya, waa Kaahin Kaahintolo.
Waxaa shaqa ciyaal baa la yidhaa, waxaa shaqa ciyaal baa la yidhaa.
Waay.
Waxaa carruurta iyo islaamaha loogu sheekeeya.
Berigii dhaweytay Wanigii ogeyn caaqli, berigii dhaweytay dowladda hoose waa kii madaxweynuhu buuqa ka dhoofay, iminkana sida si laguga dhoofayaa buuqa.
Kani maaha dowladdii hoose, maaha inamadii 17-kiinane saaxiibka ahaa ee isdooranayay maaha. Tani waxa weeye madaxweynuhu reerkiisa ugu tegey, uu xisbigiisa ugu tegey, uu tuugga ku tilmaamay, uu yidhi lacag buu xaday, uu qof walba ku leeyay busaarad baan dalka taalla, uu halka xiniye yeele yeelay leeyeeyahay. War waa lagula soo baxayaa. 94-kiina Muuse xiniyo la soo baxay, 88-kiina Raashiya markaad fadhiday xiniyo la soo baxay. Kursiga Dirya Daaro Digiriya Mirifle markay isugu tageen ilaa Chinana xiniyihiisu ku fadhiyo 7 sano ku dhamaystay. Kiibaa yaalee adaa gawaadhida ka dhici jiray, garbahana ka daadan jiray Cabdiraxmaan owe oo ragga xiniye ka daydeeye, adigu soo amaaho.
Tegayaaba Liibaano we, odaygani balimataan buu qabanaya, meesha yaa haysta maqaaxida. Odaygii waa kana, waa tegayaa, sidii dowladdii hoosuu dhoofaya, aniga warkiisa ku hayo meelaha
Halka maba ka soo noqonayo. Hadduu yidhaha Muuse Bixi ma shirayo, halkuu u dhoofiyo guriga hooyadii ka soo noqon maayo. Finland caydha ha u doonto, maba soo noqonayaan ku dhaha. Lagu soo noqdaa ma inta halkaa ciidan amar la siiya la yidhaha Muuse Bixi ma shiri karo, meel lagu soo noqdaa habeenkaa ma taallo, yuu soo noqonaya?
Waay, bal dhan kale aan su-aalkaa weydiiyo. Haddii Muuse Bixi shirweynihii qabto, isugu yeedho dadkii reer Somaliland, kole qolada Habar Jeele tegi maysa, iyagu iyo xaggayna Kaahin bay la socdaan. Qolooyinka tegaya waxaa ka mid ah Isaxaaq, Idagale, Samaroon, Arab, qolooyinkaas waa tegaya. Ayuub waa si hal dabale bay u tegaya. Maxay ahayn qoladii Ciise laftigoodu waa tegaya. Haddii qolooyinkaasi tagaano meesha shirkaas ilyartu isqabato, ina Kaahina kii golaha dhexe qabto, kaasina wuxuu qabtay shirweynihii, adeeg labadaa shir dhacaan, Muuse Bixi halkaa ka soo saaro go'aamo iyo tiimkiisu go'aamo, musharax iyo musharax ku-xigeen, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Odaygii laftigiisa, odaygii muxuu ahaa noo adeerka ahaa ee bahalkii muxuu ahaa, odaygiina Cabdidheere laftigiisu wuu ka muquurtay qoladana xaggaa kale wuu isaga laftigiisa wuu ka fadhiistay qoladan ina Kaahin, sawire lama soo gelin xagga ina xagga wuxuu la socdaa Muusaan maqla, xubnihii ugu badnaa xaggaasay raacaya. Liibaan, baashu hadday adkaato, xisbigii Kulmiya halkuu ku dambaynayaabay kula tay? Se labadan garab haddii ay kaasina soo saaro go'aamo, kana soo saaro, keebaa loo hogaansamaya? Miyaanay waali aanay ahayn? Miyaanay kaafiya kala dheeri ahayn? Xaggee loo socdaa basiida?
Nabiila, waxbaa hisxiijina waxaas marka xisbiyada iyo dadka is haysaystay waxaa la falanqaynayo. Waa ninkani waa Muuse Biixi, wuxuu yidhi in Xaashi hadda waa Muuse. Ninkani waa waxa weeye ayatul ninkii dalkan dhistay, intuu Cabdiraxmaan Raashiye fadhiyey ninkii dalkan xoraystay weeye, xun iyo xunku dhalay raggii dadka ka furtay weeye. Naf iyo maal iyo hantiba habeenna dalka kamuu bixin. Gudoomiyaha iyo wuxuu dooranayaa iyo gudoomiyihii golaha dhexe wuxuu qabanayaa shirweyne. Waxana waxay qabanayaan shirkii golaha dhexe oo ay dowladani u wado. Shirweyne marka la qabto ee guddoomiye golaha dhexe la doorto ee guddoomiye la doorto, mandate-ka xisbiga ninkana haya, cidda joojinaysaana xiniyaha soo amaahato. Ninbaa gurigiisa laga joojiyaa. Musabixi waa reer Hargeysaha ka baxatay isagu magaalada. Hadday cidi wax ka joojinayso ha ugu hanjabadee gudubi. Laakiin hadda ninku waa Muuse, waa reer Hargeysa. Annaguna haddaanu reer Hargeysanay, Dee magaalada nin u dhashay loogu hanjabi maayo, shir uu leeyahayna laga baktiin maayo. Magaalada annagu reer Hargeysaanu nay, madaxda reer Hargeysana laguma dhibi karo, uu ka baxayaa. Hadduu yidhaa waan dhoofay sidii islaamaha waan baxsanayaa intaan guriga gubo, halkaad ku soo noqonaysay adaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa halkaad ku soo noqonaysay. Laakiin Nabiilow, waxaanaad ka sheekaynaysa iyo garab iyo garab iyo garab iyo garab qooshkanina ile iyo uu dirsaday Khadar Dhukur iyo samaalahan hinaasaysana kitaab xoorka ah, waxba aynagu mashquulinin. Shirweynihii xisbiga Kulmiyaa la qabanaya, Musabixaana qabanaya. Somaliland oo dhan saasay ku ogaanaysaa. Xisbigii Kulmiyana Musabixa ka taliya, Cira kama taliyo. Cira hadduu yidhaa si 84-kii qof ee Habana wareer
Shacabka Somaliland marka waxaad leedahay garabka Muuse raaca.
Maxaaba la raacayaa? Dee waa xisbigu, waa kaas, wax kale ma jiraan. Anu garabkanaad ka sheekaynaysaaba garan maayaan ku idhi. Musabixa shir qabanaya, xisbiga Kulmiye guddoomiyuu keenaya, hawshiina waa la qabanaya. Garabadan iyo waxaanaad iga sheekaynaysaa aniga dowladda Ciro ha ii kala saareen. Samaala iyayna kalahin dowladdeena Ciray ku jiraan. Marka dowladda filinkan islaamaha sariibadleydii waxaasaa looga sheekeeya ee dadka siyaas Musabix iyo Liibaan iyo loogama warramo. Garab baa jira iyo xagganaa la tegay xaggana war shir baa la qabanaya. Hadduu Cira doonayo garhkaa qabto, haydhaa ii daa Musabixi, ha gurigiisa ha ugu tago, haydhaa walaal iga hadh, ha iga qaadine. Laakiin ma shiri kartid, afka kama odhane futa Cira futadiisu ka yidhi.
Waay waay, balaan kuu soo noqdo, balaan soo dhaweeyo Nimco. Nimco siida yaad joogto, maxay kula tahay Nimcay adiga? Waay Nimcay, nima maqlaysaan u malaynaya. Aan ka socdo, Ibraahim baan u dhiibaya. Ibraahim ow soo dhow, Ibraahim ow ku soo bahashu waa adkaatee.
Horta aad baan u salaamay Caaqil Liibaan, halkaasaan ka salaamayaa. Horta caaqilkaaba noo hadlay, Ilaahay cimriga caafimaadka u barakeeyo. Waar Muuse Bixi shirkaa wuu qabanayaa, waa shir guudna, diyaar baanu nahay. Dee malaha Cabdiraxmaan iyo Kaahin iyo waxay moodayaan tiimkiisa beystay ay hogaaminayana madax dhaqameedka wax la dhowraye. Wallaahi sidaa uu caaqilku sheegay weeyaanoo, haddii arrintaa la hor istaago xukuumaddu isku eegto, saasay Somaliland ku baabaaday. Marka wax badan baanu tanaasulnay oo
Walle iyo bile iyo talee baan ku dhaaranaya, way duntay Somaliland. Anaa ku yidhi habeenka war baan la haynin.
Haddii uu Muuse Bixi ka fadhiista maanu sheegin, laakiin hadduu Muuse Bixi shirkaa uu ku dhawaaqo, shirkaasi saa ku suurto galay, ma haddii ay dowladdaasi faraha ka qaato oo shirkaasi nabad ku dhaco, qodobaanu ka soo saari doonaa musharax iyo musharax ku-xigeen, hawsheedu saasay ku dhamaan. Haddii ay dowladdu isku eegto inay caburisana, Nabiilow, Somaliland halkii 94-kii meel ku xun bay ku noqonaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Walaal, 94-ka annagaa dagaal nala geliyey, dagaal buu ahaa. Mar haddaanan Hargeysa cidi ka dagaalamaynin, anu qolada Isxaaq maan sheegin iyo Nabiiliyo, laakiin anaga daanteeda qashar ka dhici maaya. Qashar hadduu dhacana qaswadaanu ku dhufanaynaa wixii qaska bilaabay.
Ayaa isqabsanaya horta? Ma ina Kaahin iyo hadday dee istirayaan Muuse waa
Hormaya Nabiilow, caaqilka aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka horena aad soo gelaya deniyo xisbiga Kulmiye, gudoomiye Maxamed Kaahin Axmed baa ka ah gudoomiyihii rasmiga ahaa. Dee Muuse
Dadka walwaalan haynagu soo dayni, Nabiilow, dadka walwaalan haynagu soo dayni.
Bal aarkana soo dhaweey, aarkuu soo dhow. Aarku ma joogo, waay ma joogo, inaga deji. Waxaan u dhiibaynaa Hiil Qaran. Hiil Qaran soo dhow. Waay, Hiil Qaran ma joogo. Nimcay ku soco, Nimcay ku soco.
Dibadda waan ku maqnaaya, iga daba maxaan ku idhaahdaa, in yar baan ku jiray Facebook.
Waay waay, halkaan ka yara qaado. Dadkii dee waxaad moodaa inay yara baqanayaan oo malaha sawirray meesha ku galayaan. Dadkii wixii aan hadli karayn waa soo qabsanayna maadiraya hageela soo gelayna kastiga shaashadana garaacintiina kale. War waxaan idiin sheegayaa horta arrintii imukun bay adkaatay. Xukuumadduna markay adkaato waa markay ka dhoofto. Xukuumaddu markay adkaato waa markay ka dhoofto. Cabdiraxmaanna waxaynu ogey tii golaha deegaanka markii buuq iyo qalalaasaha uu arkay.
Markii uu arkay inay Somaliland soo eegayso, waa kii ka dhex booday Imaaraadku, Ballimataan buu qabtay. Maalintii soo degayna dee maalintii golaha la doortay, maalintii la doortay maayirkii maayir ku-xigeenka, dee waa kii yidhi maayir ku-xigeenkeenii hore, "Madaxweyne, waxbaha dhuumana, iska kaala, way dhammaatay doorashadii golaha deegaanku." Maayir ku-xigeenkeenii hore Khadar baa yidhi kelmadda. Maantana waa tii. Marka waxaynu leenahay innagu madaxweynaha dee Ballimataan buu tegayaa madaxweynuhu, waynu ognay. Shirka golaha dhexe marka lagu kala baxo iyo shirweynaha xisbiga Kulmiye labada garab ee Muuse iyo ay ku kala baxaan Kaahi ayuu madaxweynuhu iman doonaa. Maalintaasuu odhan doonaa, "Ballimataan baa ku maqnaa, anigu mabaan ogeyn maxaa dhacay." Marka waynu eegeynaa arrimaha halkay ku dambeeyaan, dadkana waa soo qabanaynaa. Qoladii Habar Jeclo kolley iyagu dee Kaahin bay difaacayaan, Liibaan oo laftigooda inaad u dayso weeye, waayo dee meesha waa ku ilaalinayaan odayga. Markaa dee reerka daaha difaacaan guddoomiyahooda, iyaga laftigooda shirka golaha dhexe ayay dee wadaano. Waa ka xinifidhi dadka ka fadhiisto, aamusa, dhulka fadhiista, iskaafka miyaad arag ninka xinif laydha ya.
Asalaamu calaykum.
Nimcay, calaykum asalaam.
Anaa hadlaya. War cidna kama cabsoonano, Ilaahay mooyaane cidan ka cabsoonnaa ma jirto. Maxaan ku idhaahdaa, xasaasiyad bay ku kacsan loo dhaan baxsanaa markii hore. Cidna kama cabsoono, Ilaahay mooyaane. Haddaanu cid ka cabsoonanana waanu qarxi lahayn baanu malaynayaa. Annagoo xusbiga ka tirsan dee horta marka xinif oo kale oo dadka laaglaagaya aragta ama naga fadhiista, dee xusbigaba iska daysaad ayaad jeclaanaysaa. Yaa oo nacdaba isagoo reer ahaan ku dagaalamay markaad aragtid.
Nimcay, Muuse wuxuu yidhi shir baan qabanaya, shirweyne xisbiga, dadkiina waa isugu yeerayaa buu yidhi.
Dee wanagoo sidaa buu dhisay.
Inankahina wuxuu yidhi xukuumadda dee halayga qabta. Muuse warqad buu u diray bal siida arrinta.
Markii hore aan kuu sheegay, anaa kaa dabageynayay. Maxaan ku dhahdaa, qolo Garxajisoo odayaala ayaa Muuse u yimiday. Muuse lagu Muuse raalli ahaw arrinkii dee ma garanaysaa qoodhayaaladii dee, maad fahantay? May maqlaysaa?
Xiniya yeelo, xiniya yeelo bahashaas ah.
Aa, iska caadi ma sidoone.
Haye.
Qolo Garxajisa u timiday, qoladii Garxajiskii waxaa la yidhi, "Muuse dee naga raalli ahaw." Wuxuu yidhi Muuse, "Anu raalli baan ahay, Somalilandna waan jeclahay, abtiyaashina waan jeclahay. Si sharaf loo qurux badan baan meesha ku wareejiyey. Aniga cay hadal iyo hadalka Somalilandnimada igala weyn, laakiin mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Madaxweyne sinuu ugu wareejiyey baan ugu wareejiyey. Afrikaani wuxuu iga doonaya iyo wuxuu dibjirta watan iga doonayo ma garanayo."
Xisbigii Kulmiyaa la isku haystaa, Nimcoy, bahasha malaa maad maqlayni?
Dee hay, dhegeyso, waanu soo wadnaaye.
Haye.
Dee abtiyaal waxa ninkaa iyo dee madaxnimadiisa iyo hawshiisa kuma haystee, xusbigan Kulmiyana laga siiyo.